Xil haysid ama lacag leedahay ama dadka tacliin dheer tahay, maybe inaad yeelan kartid kuwa loo jeedjeedo ama qof saameyn leh. Laakiin qof iska maskiin oo walaa dadka ku dhex jira, I don't think so inuu dhihi karo cadow baan leeyahay. Dad baa jira buufis qaba oo ku dhahaya markasta waa lay cawriyayaa ama waa lay cawriyayaa ama cadow baan leeyahay.
Thank you. Thank you.
Kuwaas kale khaykhayr baan arkaa.
Thank you.
Laakiin waa dhameeyay.
Maya, thank you. Kowsar, waa runteed, waa saxsan tahay. Haddaan maanta aad tahay qof mataqaanaa nolosha horumar, like sida madaxweyne oo kale ama millionaire oo kale.
Xaasidka cid walbaa leh, xaasidka Qureysha cid walbaa leh. Ani maxaa lii xaasida? Hata qol ka soo baxay dadoo dhan iskugu yimaadeen dhahayaan nin baa tahay.
Adi waa lagaa maseersan yahay. It's different. It's different. Waa lagaa maseersan yahay adiga.
Yes.
Firi, adiga waxaa lagu diidan yahay farxadaadaas, happygaas, I get it. Okay? Laakiin cadow maxaa u taqa, cadow waa dangerous. Waa qof raba inuu noloshaada kow ka siiyo waaye. That's what you have to understand.
Waryaa ilaahay war fiiri war fiiri war fiiri War fiiri, cadow wuxuu ka imaadaa maseer.
Waa qof salaankaaga kori karaynin.
Qof alla maseer u qaadan cadownimo kuma dhaqaada. Micnaha sheeko kasta waxaa leedahay bilow. Hadda gabadha marka aad leedahay waa lagaa maseersan yahay, qofka ka maseersan muxuu ugu maseersan yahay? Cadowtinimo waa soo ma?
Because xanuun waaye taas. Taas xanuun waaye.
May horta fiiri horta fiiri hadal
You have to understand. Jealousy waa xanuun.
Saameyn leedahay tinkee, haddaa saameyn leedahay waa lagu hadal haynayaa, ma fahantay?
Horta fiiri adinka haddii micnaha sharciyada western country aad ku
Kaawsar, qoldanaa ku jiray dumarku ay isku markhaati furayaan ee nimanka ku dhahayaan waa nin, waa nin, amiir baa dhahay kan baa dhahay, ee barooranayaan ee waalidkayga alloo waayo, ee carruurtada alloo waayo, wallahi low diinta ka baxa waa ninkaas ahayeen.
Way akhlaaq xun walaalo. Maxaa iyaga u dhawada kaan iyaga baa tahay tus kuwaasoo kale waxaa lagu dhahaa maxaa isoo kaxay weyday, waxaa la dhahaa tus adigu.
Naagta nasla carab oo carruurta laga qaatay nolosha ka dhacday kulaha ilaah carruurteeda waaya waa nin.
Xasbunallah, wax ciyaal ahayninba.
Ati haa ma haysada dee waa laga qaatay. Waxa ku dhahay carruurta lagaa dareersada habaar ugu sii daraysaa.
Adkaysay. Maaday kuleeyahay nin baa tahay.
Waa naag ciyaalkeeda nacab baad ka sheekaysaa waana.
Haa.
Acuudu billaah.
Laakiin Hodana fiiri, Hodana fiiri, haddii lagugu dhaho next time, aan tusaale ahaan anigu kugu dhaho nin baa tahay, waxaad dhahaysaa qofaynu qofaa ku kalsoon tahay, qofkaasa kaxaysanaynaa, meel ba isla tegayna, itus anaa ku tusayaa, islama naagad banihin. Naagtii dambe ku tiraahdaa duu baa dhahaysaa, duu waa itus. Ma fahmaysaa baayo? Tii jaahil oo kaamira ku qaawan karta ku qaawi. Anugu 40 nin baa soo qaawiyey, ninkii 15aad baan raadinayaa aan qaawiyo. Ninkaasna wuxuu igu yidhi show baa tahay, afka wax kuu gelina, afka wax kuu gelina hehee.
Wallah, Kowsar caadi
Tus baan ku dhahay, tus baan dhahay, waxa afkay gelinaysa wallahi 15 nin.
Horta fiiri horta fiiri, horta fiiri, koosare koosare.
Abo aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, Yaasiin, raali noqo.
Okay bro.
Markaad waxaan raadinayaa ninkii lambar 15aad oo dhilla igu dhahaa, waxaan dhahay tus baan dhahayaa, wuu i tusayaa. Markaa dhaandhaanimadiisa kaamirada wax ka sii wajoog ku aadi, hadhowna ku aadi meesha hoose. That's it. Marka Hodanay, ha ka xumaan dad jaahila ciyaalka laga qaatay oo ilmahooda ku dhaaranaya. Maxaan waxataa wax ku dhaarata ma taqaannaa? Markay aad la hadashid ay kula hadlaan, waxaa dhahaysa abaa fiiri, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam. Saanuu nin ma ihi, haa, it's okay inaan wax ku dheerahay and maybe aan kaa caqli badnahay, kaa saameyn badnahay, laga hadal hayo. Hadalhaynku mar bay sharaf tahay, moogtahay? Marka waxaa dhahaysa abaa ku aadi, anna waa ku aadi, iyadoo kaa horeysatay xitaa maxaa galay? Kaamirada wax ka sii wejiga fur, kadibna na tus waxa aad ku fahanaysid. Ilaa aniga qofka moogtahay Hodana weerarsaa ku xiri kartaa intuu adiga kugu xirin. Waxaa dhahaysa hay ha tus adigaba, i tus abaa, i tus, anna waa ku tusi doonaa. Waxaa waali kartid anuu waxaan rabaa naagaha laftkooda inaan qaawiyo. Waxaa waali kartid inta iyagu ku waalin waa la walaali gacaliso. Wixii cadaabta u socda sii dhawey, wixii jannada u socdana soo dhawey. Taas it.
Laakiin Laakiin Kowsare, hore ma la socon karo miyaa baa? Meeqa sano ayay lahaayeen hodanin baa tahay? Waxaan ma laga ilbaxa miyaa? Is there no time points that they grow up?
Walaal, waxay ka xun yihiin quraxay gabar Soomaali ah.
Acuudu billah.
Waxay ka xun yihiin Qurayshay gabar Soomaali ah oo kaamira furata oo wejigeeda qurux badan yahay oo qalbigeeda fiican yahay oo waxa iyagu ka hadlaan wax ka duwan ka hadlaysa. Taa lama ogolaa. Waxa weeye nin waxna Soomaali nahay, uniform baynu nahay.
Mhm.
Waxaa rabaa tusaale ahaan haddaan jaahil ahay inaa anigu waxaan ku hadla ku hadashid. Haddaan jaahil ahay, waxaan rabaa haddaan may qaato inaa may qaato. Waxaan rabaa haddaan fikradda inaa wadatid. Dadkuna waa kala duwan yihiin, safar waa kala duwan yihiin. Marka taasay Soomaalidu fahmin weli. Ma fahmaysaa baayo?
Wallah, yeah, taasaa been ahayn wallaahi.
Marka halka aynu soo gaarno waa markaynu noqonayno inaan isku hadda qaar waxay ku dhahaan ma jin baa ta ma seexatid miya? Waa niman bay ka maqleen, niman bay ka soo koobiyeen gabadha ma seexato.
Ka waran. Ka waran.
Raggaasna migos baa ii sheegay, wuxuu dhahay way kaa misarsan yihiinoo sababta qolkaaga ka saameyn badan qolkooda iyagoo niman ah. Ma fahmaysaa baaye? Marka meesha tan qofku intuu xaasid yahay makuu waayo iin iyo canaan.
Ha, taas. Yeah.
So walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaad samaysaan naagtii ama ninkii afaarahaga soo gala qaawi.
Sababto muxuu adiga shaki kuu gelinaya? Muxuu adiga kaaga xanaajinaya? Muxuu adiga kugu faraxsanaan waaye? Muxuu adiga, maxaa adiga, miyuu ku dhalay? Miyuu ku qabaa? Mise beenta, walaale?
Me walaahi runtaa Hodanay, qolka ma hadaayaa gashay? Maanta maa gashay?
Qol oo laba qof ku jiraan ay ahayd, anaa ku saddex ahaa. Markaa gala ay soo wada waa dad talo hoos iga ay moogtahay, way soo wada carray. Taa Najma Carabka dhaaratay, ilaa waxaa wadkayga waaya waa nin deji, way qaraacmatayba. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ninku yeelay.
Aqoon ma ilaada Aqoon ma ilaada maxaa dhigay?
Dadku way Garanaya xataa ma sheegay qolkiisaa furay. Marka dadkii imaamaya ku dhahay ninkaas saas maxaa la dhahaa, qolkiisaa la tagay, waxa lagu dhahay waa maxaa waxaa guraysa. Marka gabar aynu tarnayno oo maaragtay dhalnay, what are you talking about? No, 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 ana qof dhan baa Ilaahay igu dhaartay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Abay, waa naaga buufsahayo. Haddana midda xigta mataqaanaa kuwiina iyo tinka iyada waxay oran jirtay qofka kabahaaga amaahinaysid kuwiisa fiiri. Marka naagahan kula hadlay waxaa kugu leh ma loo jeeda wejigooda iyaga?
Ma loo jeedo, waa naaga oo ilmahoodiina.
Waa aragtay soomaha, naag xashiish xaarayso, dhar binki xiran, naagtaasaa dhaaranaysa inaan nin ahay. Naagtaas nolosha ka dhacdo xashiish ku xaaraysay, Najma Carab.
Magaceed Soqotaamada ma garan, weli ma soo gaarin, laakiin haday soo gaadho cashar aan u dhigaya.
Kulaha amiir baa dhahay waa nin oo waa nin.
TikTok dhinacan kaga noolaan mugta dhinacan.